Waxaad arkaysaa social media ku jira oo ku odhanaya, "Anigu gabadh caana maan guursadeen." Adigu maxaa tahay markaa? Waxaad adigu samaynaysa dee, haddaad wax xun u arkaysa, maxaad u samaynaysaa in the first place?
Eegadii kalgacalka dusha iga haraysay, haddii aanan wadanay isku kaa.
Saaxib yaal, waxaa idinka soo salaamaynaa magaalada Addis Ababa. Waxa weeye ninkii dhakhtarna waa kaa, aboostadeediina waa sidanaa. Moisturizerkan waxa weeyaan waxa loogu talagalay waqtiga dhaxamaha iyo waqtiga kulaylka labadaba. Waxa weeye aboosto yaa la mugan. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idinka soo salaamaynaa Dooxa. Waxa weeye saa aad arkaysaan, waddankan baan nimi. Aad iyo aad iyo aad buu u kulul yahay. Anigu xalay baan nimi, laakiin Sigri 2 cisho iga soo horeysay. Runtii meeshani way qurux badan tahay, laakiin waxaa lagu jiraa wakhtigii ugu kululaa.
Anigu waxaan ahay dadka kolba qof xiiseeya ee wakhtiga uu ku jirana qofkaas maahane cid kalaba u muuqan, dabadeedna mar keliya haddana qofkii iska dhex waayaba.
Maxaa kaa jaraya?
Qof kaloo kasii shidan unbaan bartaa. Waa ta lalahaa, "To forget a great woman, you have to find a superior one." Nin baanu maalin sheekaysanay, aanu saaxiib nahay. Dabadeedna markaasaan ku uri, "Niyow, taasaan jeclaado, taasaan jeclaado, taasaan jeclaado." Markaasuu igu uri, "Niyow, adigu kaalay qalbi ballaaranida." Anigu wuxuu igu uri, "Saan wax ku jeclaadaa adagba marka hore." Markaasaan ku uri, "Anigu waxa ii fudud inaan wax jeclaado, haddana aan ilaawo. Qof aan jeclaa waan ilaawi karaaba, maskaxdaydaba uu ka bixi karaaba." Marka malaa obsessed baan ahaan u malaynaya.
Maxiisa?
Ha, waa xiisoolaan ah.
Xiisada ya salaam.
Naftu waxaa ku weeye